Dagaal aan waxba la isku reeban ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle 4 bilood oo ay difaacanayeen Moqokori, ugu dambeyn argagixisadii Al-Shabaab ayaa la wareegtay inta badan magaalada Moqokori. Difaacii beesha Xawaadlena waxa uu tegey Maxaas iyo Matabaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan dhacay. Qaraxyo ayuu ku bilowday. Halkee ayay beesha Xawaadle mar kale dib ugu laaban doontaa ama goorme ayay dib ugu laaban doontaa Moqokori? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale abaabul xoogan ayaa socda oo mar kale garab siinaya ciidanka beesha Xawaadle. Macluumaadka ugu dambeeya aan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori, waxaana ay sheegayaan in xaalad halis ay wajahayaan shacabka Moqokori oo gebigoodba isaga qaxay magaaladan kadib markii saaka qeybo ka mid a ay dib usoo galeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya kadib weerar culus oo argagixisadu saaka ay soo maleegeen. Naftood haligayaal badan ayaa qaraxyo lagu soo xiray, gaari buuxana ama gaarina waxaa laga soo buuxiyey qaraxyo oo waxaa waday mid ka mid ah naftood haligayaasha, waxaana ay ku weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidanka macawisleyda ama difaac ay ku jireen. Ugu dambeyn dagaal culus oo dhacay, argagixisadu waxaa u suura gashay in dib ay usoo galaan Moqokori oo ay qeybo badan ka qabsadaan. Ciidankii beesha Xawaadle iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliya ayaa badankood dib isaga baxay Moqokori. Difaaca ugu horeeya hadda waxa uu yaalaa banaanka Moqokori iyo deegaano ku teedsan Maxaas ilaa Matabaan, waxaana lasoo warinayaa in hadda ay dib isku abaabulayaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In Moqokori Shabaab qabsado waxay ka dhigan tahay inuu helay deegaan istaraatiiji ah oo muhiim ah uu ka hagi karo dagaalada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Taasina waxay dhibaato weyn ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Dhabarjab weyn ayayna ku tahay ciidankii halganka weynaa ku jiray ee beesha Xawaadle ee macawisleyda. Arrintaas ayaa taagan. Beesha Xawaadlena garab ayay ka weysay beelaha kale ee ka dagaalamaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama dagaal culus uu socday. Xitaa Galgaduud loogama soo gurman, maadaama xaaladdu ay adkeed oo ay u baahneed gurmad iyo dhabarjabin in lagu sameeyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka oo dagaalamaya ayaa argagixisadu dhabarjabin ku sameysay halkii laga filayay mooye meel kale ayaa looga soo baxay, waxaana sawiro ay baahiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab lagu sheegay in ay la wareegeen Moqokori oo ay gacanta ku hayaan bartamaha magaalada, iyana sawiro kusoo galeen maleeshiyaad argagixisada ka tirsan oo wata calanka argagixisada. Ugu dambeyn ciidanka macawisleydu waxay sheegeen in dib loogu laabanayo Moqokori oo saacadaha soo aadan aysan gacanta ku hayn doonin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Caadada maleeshiyaadka argagixisada waa inay godad waaweyn qotaan marka ay deegaan qabsadaan ama goob istaraatiiji ay la wareegaan. Taasina haddii ay sameeyaan waxaa adkaan doonta in dib looga saaro Moqokori, maadaama ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo weyn oo muhiim u ah dhinacyada ama labada dhinacba. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka macawisleyda, labadii ama afartii bilood ee lasoo dhaafay ayay difaac weyn ku jireen, iyagoo Moqokori ka ilaalinayay argagixisada Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah oo labaatameeye oo weeraro ay qaadeen argagixisadu waa looga adkaaday, dib ayeen isaga laabteen iyagoo gurmad raadsaday. Ugu dambeynna maanta ayay u suura gashay in ay gudaha usoo galaan Moqokori waqti badan oo laga celinay. Al-Shabaab ayaa waxa ay guul ka sheegteen dagaalkii dhacay, waxaana ay sheegeen in gudaha ay u galeen Moqokori. Baraha bulshada ay isticmaalaan ayayna ku baahiyeen. Ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka saraakiishooda ma jirto. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad adag ay gelayaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan macawisleyda beesha Xawaadle oo dagaal adag la gala Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay. Taasina waxay halis weyn ku tahay in mar kale ay dhibaato weyn uga timaado dhinacyada kale ee arrintan la xiriirto. Waayahay, wararka waan usoo laaban doonaa xaaladda gobolka Hiiraan iyo wixii kusoo kordhae. Haddii markan aynu eegno, Midowga Africa ayaa adkeeyay taageeradiisa Soomaaliya, isagoo shaaciyey kordhin lacageed oo dhan 10 milyan oo dheri ah oo lagu darayo sanduuqa keedka xaaladda deg dega ah ee Soomaaliya, taas oo lagu taageerayo howlgallada AUSSOM loo yaqaano ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga. Golaha nabad ilaalinta ama nabadda iyo ammaanka Midowga Africa ee PSC loo soo gaabiyo ayaa waxay kulan ay ku yeesheen xaaladda Soomaaliya iyo howlgallada cusub ayaa waxay ku caddeeyeen in ay ka go-an tahay miisaaniyadda ciidanka AUSSOM inay dabaraan oo ay qeyb weyn ka qaataan, maadaama ay go-aanshaha taageerada dagaalka lagula jira argagixisada Al-Shabaab iyo dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo Soomaaliya ay iyagu ka go-an tahay, siday hadalka u dhigeen. Goluhu waxa uu shaaciyey kordhin lacageed oo dhan 10 milyan oo dheeri ah, taasi oo wadarta guud ee la heli karo sanadkan 2025 ka dhigaysa 20 milyan si loogu taageero howlgalka AUSSOM la yidhaahdo. Sidoo kale waxa ugu baaqay Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah inay taageeraan Shirka dhaqaale aruurinta ee loogu talagalay in lagu taageero howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya jooga, si loo helo maalgelin joogto ah oo lagu sii wado howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya. Ciidankan sanadkan ayay bilaabeen howlahooda, waxaana hadda lasoo warinayaa in la raadinayo dhaqaalahooda, maadaama mushaaraadkooda iyo taageeradooda dhaqaale ay aada u liidato, dowladda Soomaaliyana aysan awoodin. Goluhu waxa uu muujiyey walaac ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, gaar ahaan khatarta Al-Shabaab, wuxuuna ku booriyey ciidamada ammaanka in ay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoo helaya taageero joogto ah oo ka timaada saaxiibada caalamiga. Dhinaca kale, goluhu waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland inay qayb ka noqdaan hanaan wada hadal siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ammaaneen dadaalada ay ku dooneyso dardargelinta ajendayaasha qaranka iyo qancinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Midowga Africa ayaa toddobaadyada soo socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbin doono warbixin dhammaystiran oo la xiriirta saldhigyada cusub ee AUSSOM, saadka iyo baahiyaha duulimaadka waa duulimaadyada iyo wax walba ay u baahan yihiin, taasi oo suuragal ka dhigi karta in mar kale ay taageero weyn siiyaan dhinacyada oo aragti muhiima ka qaba in Soomaaliya rajo badan ay ka muujinayaan, taasi oo suuragal ka dhigi karta in dhinacyadu mar kale ay sii ballaariyaan aragtidooda ah taageerada ay u hayaan Soomaaliya iyo guud ahaan isbeddelka ku dhacaya xaaladda Soomaaliya. Isbeddel weyn ayaa ka jira, iyada oo xogo kala duwan isbeddel uu ka imaanayo qorshihii Masar ciidamadeeda ay ku imaan lahaayeen Soomaaliya. Cabsi weyn ayaana dhanka Masar ay ka qabtaa in Soomaaliya ay u ogolaan weyso in ciidamadeeda yimaadaan Soomaaliya. Dib u dhac ayaa ku yimi ogolaanshaha iyo sidoo kale imaatinka ciidanka Masar ee Soomaaliya, taasi oo sababtay firaaq weyn oo waa ku yimid qaab dhismeedka howlgalka cusub ee Midowga Africa. Arrintan ayaa qasabtay in ciidamada Burundi ay sii joogaan dalka muddo ka badan intii hore qorshuhu uu ahaa inay sii joogaan, sababtoo ah dib u dhacan ciidamada Burundi oo qorshuhu ahaa in ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bishii Juun ee aanu soo dhaafnay ayaa hadda sii joogi doono ugu yaraan 6 bilood oo kale, si ay gacan uga geystaan buuxinta baahiyaha ciidan ee ka jira Soomaaliya ee dhanka nabad ilaalinta. Sidoo kale waxa ay ka dhalatay baahida loo qabo ciidanka inay joogaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Go-aankan ayaa waxaa gaaray Khamiistii Golaha Nabadda ee Ammaanka ee Midowga Africa ee AUPSC loo soo gaabiyo, oo ah hay-adaha ama hay-adda go-aanka ka gaarta arrimaha amniga ee qaaradan Afrika, gaar ahaan arrinta Soomaaliya. Galfadhiga 128aad ama 1287aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Africa oo uu shir guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda Jeje Odongo ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay in joogitaanka ciidanka militariga ah iyo booliska ee goobaha muhiimku ay tahay jihada istaraatiijiyadeed ee howlgalka iyo waa ka adkaanshaha kooxda xagjirka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Golaha Nabadda iyo Ammaanka waxa uu go-aaminayaa in dhammaan ciidamada militariga iyo booliska ee AUSSOM ay sii joogaan Soomaaliya oo la isku raacay, taasi oo muhiimad gaara siinaysa hadda baahiyaha loo qabo, buuxinaysana boosaska bannaan oo ay ku jiraan kuwa bixitaankoodu la hageeyey 30-kii Juun 2025 sababo howlgal awgood, oo xaq ay u yeesheen taageerada saadka ee AUSSOM muddo aanu ka badnayn 6 bilood inta laga dhammaystirayo geynta dhammaan ciidamada dalalka ku jira ee TCCS loo soo gaabiyo, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay fadhigii la yeeshay. Qorshaha asalka ah waxa uu ahaa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Burundi oo ay yimaadaan Soomaaliya kadib khilaaf weyn oo dhex maray Kitajo iyo Muqdisho dhammaadkii sanadkii hore, taasi oo salka ku haysa tirada ciidamada loo qoondeeyey Burundi ee habka cusub ee amniga ay kaga qayb qaadanayaan, kadib markii uu dhammaaday howlgalkii ATMIS 31-kii bishii December ee sanadkii hore 2024. Imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya markii hore waxa uu ka dhashay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Qaahiro ay garab siisay Muqdisho. Waxaa qorshuhu ahaa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay ka heshiiyeen khilaafkii weynaa ee udhexeeyay, waxaana Muqdisho ay ogolaatay joogitaanka ciidanka Etoobiya ee dalka, taasi oo ugu dambeyn suuragal ka dhigtay in Masar booskeeda ay mar kale dib ugu laabato, oo ilaa iminka go-aankeeda rasmiga la caddeyn, inkastoo hadda kulankan la qaato lagu sheegay in dib loo dhigayo 6 bilood.
In ciidamada Burundi ay sii joogaan Soomaaliya. Ma cadda haddii dib uu u dhacay horaantii sanadkan iyo imaatinka ciidanka Masar ee la xiriira go-aanka ama haddii ay tahay arrin ku kooban farsamo oo keliya, laakiin waxaa la ogyahay in waa ciidanka Masar aysan imaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Qaahira ee dalka Masar, waxaana suuragal ah in kulamada uu la yeelan doono dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi laga heli doono war cad oo ku saabsan arrinta la xiriirta ciidanka Masar inay qayb ka noqdaan howlgalka Soomaaliya oo ay yimaadaan iyo in kale. Inkastoo heshiiskii uu ahaa in Masar ciidamo laga keeno, haddana ciidankeeda weli ay maqan yihiin. Si kastaba ahaatee, habraacyada Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay ee lagu geynaya ciidamada Masar ee Soomaaliya ay ku imaanayaan ayaa soo jiitamayay, taasoo laga maarmaan ka dhigtay in Burundi lagu sii hayo howlgalka, maadaama Soomaaliya ay go-aan ka gaartay oo ay eryaday ciidamadeeda iyadoo dhan. Laakiin ugu dambeyn waxaa laga codsaday in ciidamadeeda ay weheliyaan cutubyada booliiska ah ee ka socda Ghana iyo Sierra Leone, kuwaasi oo sidoo kale qorsho u ahaa inay baxaan. Golaha ayaa waxa uu caddeeyey in ciidanka Masar laga keeni karo ama la keeni karo oo keliya marka tiro la mid ah ciidamada Burundi ay ka baxaan Soomaaliya, si loo ilaaliyo saqafka tirada guud ee loo ogol yahay howlgalka inay ka qayb noqdaan. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowga Africa ee AUSSOM loo yaqaano ayaa inta badan sii haysta ama ogolaansho ka haysta ciidamada howlgalkii hore ee ATMIS ee African Union la yiraahdo, marxaladii hore ee kala guurka ahayd ee 30-kii Juun laga guuray, maadaama magacii ATMIS ahaa lagu bedelay AUSSOM, iyadoo Midowga Africa uu la tacaalayo farqiga dhaqaale ee xoogan ee ka dhashay bixitaanka deeqbixiyaasha caalamiga ah. Haddana waxa uu hadda wajahayaa khatar amni oo weyn oo joogitaanka ee ciidankan ah inay difaacaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo culeyska dhaqaale ee ka culus ee haysta. Golaha Nabadda ee Ammaanka ayaa faray ergooyinka inay la xiriiraan Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Boqortooyada Midowday ee United Kingdom ama Britain iyo saaxiibada kale si loo qaabeeyo shir loogu ururinayo kheyraadka howlgalka, kaasi oo u baahan inuu helo 166 milyan oo sanadkii ah. Sidoo kale toddobaadkan, si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub waxa uu sheegay ama uu u sheegay wargeyska la yihahda The East African: "Ma hayno wax kale oo aanu ku darna marxaladan," isagoo tix raacaya ee xaaladda ka dhalatay kadib markii Midowga Africa uu ku guuldaraystay inuu helo maalgelin dhaqaale oo uu siinayo nidaamka Qaramada Midoobey ama u marsiinayo AUSSOM nidaamka Qaramada Midoobay, taasi oo dabooli lahayd 75% miisaaniyadda howlgalka. Si kastaba ha noqotee, waxaa taasi looga qabto ama loo baahan yahay in wax loogu qabto kulanka joogtada ah ee ay yeelan doonaan xubnaha, waxaana kulanka golaha wasiirada ama wasiirada caalamiga ah lagu go-aamin doonaa in lala laabo ama dib loo soo cusbooniyey sanduuqa keedka dhibaatooyinka Midowga Africa ee ay kol hore dhaqaalaha ugu aruuri jireen dhinacyada, taasi oo fududeyn karta in mar kale laga gudbo arrinta la xiriirta dhibaatooyinka. Maalmihii ugu dambeeyey xaalado isbiirsaday ayay Soomaaliya wajahaysay. Aragtida ugu weyn ee qabtana waa in ciidanka ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, iyadoo hadda khilaaf weyn uu ka dhex qarxay Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Masar, waxaana halkaasi lagu wadaa in uu kasoo qaato go-aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin in ciidanka Masar la keeno Soomaaliya, in si toos ay uga howlgalaan, iyo sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya uusan sinaba uga qeybgelin casuumaadda madaxda Afrika uu u sameynayo ninka la Abiy Axmed ee Etoobiya hogaamiya bisha Sebtembar. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhaqdhaqaaqa la xiriira xaaladda guud ee ay ku dooneysa Masar in mar kale isbeddel siyaasadeed oo ballaaran ay ka sameyso. Masar waxaa la sheegay in ay dooneyso in Soomaaliya ay xoojiso iskaashiga iyo xiriirka kala dhexeeyey ama shirkii heshiiska ahaa ee saddex geesoodka ahaa Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen horaantii sanadkan, taasi oo ay Masar ku sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso dhanka militariga. Ciidamo badan ayaa u diyaarisay hub iyo sanad militarina oo ay ku taageertay Soomaaliya, laakiin taasi beddelkeeda looma abaalgudin Masar, oo waxa ay filashadeedu ahayd in Soomaaliya ay ka helayso garab weyn oo ay kaga gaashaamato Etoobiya iyo waxyaabaheeda. Maalmo ka hor ama Khamiistii lasoo dhaafay, Etoobiya waxaa ka dhacay kulan weyn oo xildhibaanadu ay yeesheen, taasi oo uu su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in la qaban doono munaasabad weyn oo dabaaldeg ah oo Etoobiya ay ugu dabaaldegayso in ay dhammayso qorshe 4 sano socday oo la xiriira dhismaha webiga Niil, taasi oo biyo xireen weyn ay sameysay Etoobiya. Waxay ka dhalinaysaa koronto ay qaabeyn karaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Sidoo kale dadka beeraleyda ahna waxay helayaan biyo waraab ah oo aan dhaqaalo badan uga bixinin. Waxaa sidoo kale ay helayaan wax walba ay uga baahdaan webigaas, taasi oo Masar ay aada uga xun tahay. Waxaana suuragal ayay leeyihiin falanqayaashu in Masar ay qaadato tallaabo lama filaan ah oo ay ku waxyeeleynayso dhismahaasi, maadaama aysan raalli ka ahayn oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay Etoobiya dhismo ku waday. Malaayiin dollar ayaa Etoobiya kaga baxday dhismahan, waxaana lasoo warinayaa in dabaaldega la qaban doono bisha Sebtembar ay kasoo qeybgeli karaan ama la casuumaba dhammaan madaxda Afrika inta ay saaxiibada yihiin Abiy Axmed. In ka badan 10 dal oo uu maro webiga Niil ayaa taageersan Etoobiya. Uganda ayaa ugu horeysa oo waxay aaminsan tahay in la qeybsado kheyraadka webiga Niil, maadaama dalalka uu maro dhammaantood ay muhiim u tahay. Sudan ayaase kasoo horjeeda oo Masar la safan, inkastoo Soomaaliya ilaa iminka aysan cadeynin mowqifkeeda siyaasadeed iyo halka ay jirto, haddana waxa ay dhinacyadu u arkaan fursad weyn oo muhiima. Jabuuti ayaa sidoo kale ka aamusan xaaladan. Eritreyana dagaal ayaaba kala dhexeeya Itoobiya, dhinacyada ayay ka wareereysaa, inkastoo ilaa iminka dalalka badankood aysan la caddeyn karin inay ka qaybgalayaan casuumaadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay marka uu tegay Masar kulamana uu la qaatay Cabdilfataax Al Siisi uu weydiistay in uusan ka qaybgelin casuumaadda Abiy Axmed uu rabay inuu u fidiyo Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, si uu ka qayb galo bisha Sebtembar munaasabadda weyn ee dabaaldega. Waxay caddeyn doontaa haddii dalalka Afrika badankood ee webiga isticmaala ay ka qayb galaan in raalli ay ka yihiin, waxayna dunida tusi doontaa in Masar keligeed ay meel taagan tahay iyo Suudaan oo ay u arkaan ama ay yihiinba dad cadow ku ah Etoobiya. Laakiin haddii dalalka Afrika ee badankood webiga isticmaala ee uu maro ay ka biyo diidaan go-aankaas ama aysan ka qayb gelin, waxa ay Etoobiya soo istaagi doontaa meel cidla ah, waxaana ii muuqataa in Masar ay adkaan doonto. Masar lama yaqaano tallaabada noocma ay qaadi doonto, maadaama Etoobiya dhismahan malaayiin dollar ay ku bixisay, aragti ahaana ay qabto in mar kale ay dib isku abaabusho oo ay difaacato dhismaheeda, maadaama malaayiin dollar ay ku bixisay 4 sano oo xiriirna dhismo uu ku socday. Masar way ka awood badan tahay Etoobiya marka la yidhaahdo hubka casriga ah ee ay haysato, sababtoo Etoobiya waa ay kala qubquban tahay oo maleeshiyaad iyo kooxa maleeshiyaad ah ayaa Etoobiya dhinacyo badan ka haysta. Gobolka Amxaarada koox hubeysan oo Faano la yidhahda ayaa haysata, Tigreegii TPLF ayaa haysta, qeybo badan oo kamid a Itoobiyana sidaas ayay u kala go-an tahay, inkastoo ugu dambeyn Etoobiya aysan u babaacdhigi doonin awoodeeda Masar oo ay ka weecan doonto inta ay awoodo. Masarse waxaa lasoo warinayaa inay haysato diyaaradaha casriga ah ee wax gumaada, kuwaasi oo suuragal ka dhigi kara inayba weerarto biyo mareenka ama biyo xireenka ay Etoobiya sameysay ee Grande la yidhaahdo, maadaama Etoobiya laftirkeedu ay haysato diyaarado dagaal oo aan casri ahayn. Masar haddii ay qaado tallaabada noocaasa, Afrika waxay gelaysaa dagaal culus iyo xaalad adag. Itoobiyana waxaa ku adkaan doonto inay difaacato dhismaha 4ta sane ee waday oo biyo xireenka ah oo ay u aragto inay waa gaartay guul weyn oo Abi uu ka dhawaajiyay in loo dabaaldegi doono waktiga soo aadan, gaar ahaan bisha Sebtembar ee isla sanadkan ama hal bil kadib, taasi oo muujinaysa Masar inay qaadayso ama diyaarinayso qorsho. Marka uu soo ifbaxay tallaabadaasi ama qorshaha ay Etoobiya munaasabad weyn ku qabanayso, waxaa durbaba la casumay madaxweynaha Soomaaliya oo Masar looga yeeray, halkaas oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qorshahana waxa uu yahay inay soo saaraan go-aan wadajira oo ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale inuu dhaqaaqi doono heshiiskii horaantii sanadkan iyo dhammaadkii sanadkii hore dhowr mar ay gaareen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, taasi oo haddii dib loo cusbooneysiiyey khatar weyn ku ah jiritaanka Etoobiya. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.